Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Eelay, oo maalmihii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Boosaaso kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir Eelay ayaa odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee uu kula kulmay magaalada Boosaaso waxa uu warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka iyo sidoo kale in ay u hoggaansamaan ka shaqaynta nabadda lana shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee Puntland. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Eelay ayaa sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda ay dadka deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee u leedahay in ay xilligan ku sugan yihiin magaalooyinka Puntland. Waxa uuna markaa carabka ku adkeeyey in madaxda Puntland uu kala hadli doono sidii dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya saamiga siyaasadda ay ugu heli lahaayeen Puntland. Waxa uu ka dalbaday in ay dalka iyo dadkaba u duceeyaan, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan xasiloonida dalka in ay ka shaqeeyaan. Wasiirka oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxa uu markaa ku dheeraaday ahmiyad ahaan kulanka uu la qaatay waxa ay isagu markaasi uga dhigan tahay odayaashan ah ku sugan magaalada Boosaaso. Xasan Maxamed Xuseen Eelay oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna xildhibaan iyo wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxa uu markaa ka mid yahay udub dhaxaadka siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana inta badan lagu xusuustaa dhismaha uu ku lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilligan iyagu markaa uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeedkii ugu cuslaa.
Sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo odayaasha dhaqanka ee reer Boosaaso oo maanta aan la joogo, culamaa udiinka, dhallinyarada dhammaantood. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, warka inaan badiyo ma rabo. Saddex qodob aan rabaa inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad, Ilaahay kafuur raxiimkaha ayay mahad u sugnaatay. Waa ka mahad celinaynaa maamulka gobolka, dowladda Puntland guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka, kan degmada iyo dadka shacabka ee reer Boosaaso sidii quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen shalay iyo wanaaggii ay noo muujiyeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa soo insha Allahu tacaala aad iyo aad aan u mahadsantihiin aan leenahay. Arrinta labaad, salaadiinta maanta ama ogaasida horteyda fadhiyo ee reer Boosaaso, waxaan rabaa hal kelmad keliya inaan kula dardaarmo. Idinkaa horey u sheegay oo ka hadlay Boosaaso inay tahay magaaladiina oo hanti maguurtaha iyo mid kaleba aad ku leedihiin. Waxaan keliya rabaa inaan ku daro dee inaad ilaalsantaan hantidiina. Qofka bini aadamka hantidiisa wuxuu ku ilaalsan karaa inuu cadowga ka ilaaliyo meeshaan magaalada Boosaaso. Magaaladii aad ku caanamaasheen waaye, inaad cadowga ka ilaalisaan waa laydinka rabaa insha Allahu tacaala, oo aad la shaqaydaan dowladda Puntland si dhow oo wanaagsanna aad ula shaqaysaan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo. Arrinta saddexaad, annaka haddee dalkii Soomaaliyaan maanta mas-uuliyaddiisa Ilaahay uu noo dhiibay, maadaama salaadiintii aad tihiin, inaad noo ducaysaan mas-uuliyadda inuu Ilaahay qafuur raxiimka uu noo fududeeyo, ummadda Soomaaliyeed dhanna aa u ducaysaan, maadaama dagaal lagu jiro, dalku uu dagaal galay, ee dowladda Soomaaliyeed ay dagaal gashay, ee cadowga lala diriraayo, inaad ducaysaan Ilaahay kafuur raxiimka cadowga sida looga adkaan lahaa aad ku ducaysaan, wixii karaankiinana aad kaga qayb qaadataan. Aad iyo aad intaas un baan kusoo koobaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin salaadiintayda, ogaasyadayda, samadoonadayda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.